Talaxumana way jirtay dhan kastaba ha ahaato. Xagga xukuumadda talaxuma way ka dhacday, oo waxay ahayd markii dadku wax kasta cid kasta ha kiciso, dan kasta ha lagala hado. Halkay garaadadii markay soo gelayeen iyagoo calamadii sita, ciidan la socdo, hubaysan, ayay u soo fasaxeen magaaladii inay soo galaan. Markii dambena dee waxaa bilaabatay xabado in lagu rido, halkaasay arrintu ka bilaabatay. Marka waxa weeyaan maantana waa ta heerkaa inala maraysa ee dadkeennii, dadkii Somaliland ee wada dhashay, ee weligeed wada noolaa, ee wada noolaan doona mustaqbalka dambe, ee taariikhyan isu awoogaya aabbaha ilaa halkii laga soo bilaabay ilaa maantada aan joogno. Waxa weeyaan nasiib darro, laakiin qadar allay ku timid. Marka anigu waxaan u hadlayaa maanta, waxaan leeyahay adduunkii oo dhan waynala yaabayi Somaliland, dal deggan, dimuqraadiya, doorashooyin lagu kala baxo, xorriyadi ka jirto, horumar ka jirto, tusaalaha u ahaa dalalka Afrika amba caalamka o dhan, dunida saddexaad. Waxaa wallaahi been masheeye la soo geliyey in mar la yidhi tusaalaha looga dhigo in qaabka ay ku dhaqanto Somaliland adduunka lagu dhaqo dunida saddexaad. Sababtuna ahayd waxay isku dhafeen baa la yidhi saddex nidaam: diintii Islaamka, dee diintoodiia, dhaqankii Soomaalida iyo nidaamkii dimuqraadiyadda westernka, dimuqraadiyadda doorashadii madaxa bannaanay. Saddexaasay isku dhexeen oo ay meel mariyeen oo isqaatay. Markaa taa adduunka aan ku dhaqno. Markii dambe waxa la dee teeni baa laga baxay haddaynu ogolaano. Marka waxaan leeyahay anugu hadalka badin maayo. Waar ummaddani sina Allah ayaa isbaday, sina uma kala tegayaan. Waxaa maanta nasiib darro ah in wixii qabiil loo beddelay, rag waaweyn oo nooc walba leh, oo culimo diineed ka tirsan, oo odayaala, oo siyaasiyiin leh, oo wax walba leh, ayaa arrintii qabiil ka dhigaya. Taariikhdii guba idinku ma garanaysaan, xaarama cunay ka dambaysay markii Daraawiistu jabtay ee hubkii Daraawiistu xaggaa galay ee dhan walba yaa reere la isugu jeedsaday. Dowladda Ingiriiska qaar hubka heliya, qaar kale waa laysku baaba'ay Soomaali. Markaa gabayadii xumaa laysu tirinayey ayaa maanta meel walba lasoo dhigaya. Waxaan leeyahay waxaasi wax ummadda anfaca maaha, ha laga daayo. Ummaddu haddii adduunkii oo dhan baa inoo soo gurmado nabaddii qaata leh, dee haddii caalamka alku ka warwaraayo oo reer galbeed iyo reer bari, dowladaha waaweyn, Shiinahaadu, Turkihaadu, Maraykanaadu, Yurubiya Yuraadu, UK Britishka ahaato, giddi waxay isku raaceen shirkii imika ay yeesheen Soomaaliya in la caawiyo oo argixisada dageysa loo caawiyo, nimankaa diin baan u dabaaleelo, diin u dagaalamaya in lala burburiyo oo la caawiyo. Somalilandna nabaddeeda in arrinteeda nabad lagu dhammeeyo si kastaba ahaatee waa go'aan ay gaadheen dowladaha Geeska Afrika. Etoobiya deris aynu naho, inoogu dhow, dadkeennuna degan yahay, aynu qayb ku leenahay Soomaali oo dhan. Maxaanku idhahdaa, danina isku ceo dhaqaalaheenna iyo securitygeena aynu lahayn, aynu xidhi heshiis lahayn, xagga nabadgelyo la iska ilaaliyo, waddaba waddan kale ilaaliyo, Etoobiya innaga xagga dhaqaalaha la iska kaashado, dekadda Berbera isticmaalkeeda, Wajaale, Jigjiga ilaa Wajaale koridoor, waddadaas waddano badan iga xidhan yihiin ayaa imika u xil saaran oo rag mas-uuliini Garowa joogaan oo madaxdii Etoobiya ah oo wax walba ay waa rag miisaan culus leh. Waxay u joogaanna waa danta ummadda gobolka Sool iyo Laascaanood si nabad loogu soo celin lahaa. Marka waxaan leeyahay dhan walba waa nabaddii aan qaadanno, wada noolaantii aan la soo celiyo, dadkaa barabaxay sidii hooyada gurigooda ugu soo noqon lahaayeen loo dejin lahaa, iyana mustaqbalka dibdhis loogu samayn lahaa magacaasimadii burburtay. Waayo Laascaanood horumar bay gaadhay, horumada weligeed say u jirtay ayna gaadhin ayay gaadhay. Hargeysoon master balaan lahayn baa wallahi master balaan loo sameeyey, biyo macaan iyadoo weligaa biyo xareeda loo soo geliyey, mashaariic badan baa laga qabtay. Waxa weeyaan dee fidmaa dhacday.